Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada Kulmiye Private School. Waxaan idin leeyahay dhammaankiinaba Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo dhammaan acmaasha wanaagsan ee suuban ee bisha barakeysan ee Ramadaanka aan qabanay, insha Allah. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Weli waxaan kusii jirnaa duruusteena bisha barakeysan ee Ramadaanka, buugga bisha barakeysan ee Ramadaan, halkan aan idinkugu sharxayo insha Allah. Waxaan soo gaarnay casharkiisii saddexaad. Buuggan isagoo free ahna waxaad ka helaysaa, aad kala degaysaa isagoo PDF ah oo free ah, Telegramka, groupka Telegramkeena aad ka helaysaa insha Allah ee Kulmiya Private. Haddaba Telegramkaas linkigiisa ayaa waxaan soo dhigi doonaa muuqaalka aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya. Bal fiiri, pin baan ku qabtay. Haddaba ku dhufo linkigaasi, wuxuu si toosa kugu xiri doonaa Telegram groupka. Haddaba buuggan halkaa ka degso insha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, soo dhawaada. Casharka maanta aan ku sharxayo halkan waa seeking Leylatulqadri, waa raadinta la raadinayo Leylatulqadriga, maadaama aan ku jirno 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maantuna ay Ramadaanku ay ii tahay 23 insha Allah. Kuwii Allah subxaanahu wa tacaala si nabad ah ugu dhammeeyo soonkoodii lagana aqbalo, Allah haynaga dhigo dhammaankeennaba. Saaxiibayaal, kuna soo dhawaada bilowga casharkeena maanta. Casharka saddexaad oo lesson 3 ah waxaan ku qaadanaynaa seeking Leylatulqadr. Seeking waa raadinta, Leylatulqadr raadinteedii. Leylatulqadrigu is the most virtuous night, is the most virtuous night, waa haweenka ugu wanaagsan, in the year, ee sanadka ku jira. Almighty Allah says, Allah qaadirka ahna wuxuu leeyahay, in the Quran, Qur'aanka ayuu wuxuu ku leeyahay Allah qaadirkana, "We have indeed," xaqiiqdii, "revealed," waxaan soo dejinay, "this message," fariintan oo Qur'aanka loola jeedo, "in the night of power," haweenka Leylatulqadriga ah. And what will explain to thee what the night of power is. Sidoo kale waxaana ku sheegnay waxa marka haweenka Leylatulqadriga uu yahay. The night of power, haweenka Leylatulqadarku, is better than, ayaa wuxuu ka fiican yahay, uu ka wanaagsan yahay, a thousand months, 1000 bil ayuu markaasi uu ka wanaagsan yahay buu yidhi Allah subxana wa tacala. Sidaa buu Qur-aan ku yidhi, Suuratulqadr ayaa lagu sheegay warkaa. Saas saa markaasi sidaas la mid ah, every Muslim, qof kastoo Muslim ah, should strive hard, should strive hard, waa inuu si adagka u dadaalaa, not to miss, in markaasi inaysan dhaafin, the opportunity, fursadda, of obtaining, ee lagu helayo, multiple rewards, abaalmarino fara badan lagu helayo, inuusan dhaafin. Qofku inuu sameeyaa dadaal fara badan in these blessed days, maalmahan barakaysan. One qofka, should draw nearer, waa inuu u dhowaadaa, and nearer, oo uu sii dhowaadaa, to Allah, Alle uu sii dhowaadaa, to get, si uu helo qofka, the blessings, barakada, of Laylatul Qadr, ee Laylatul Qadarka, in the last third of Ramadan, ee markaasi ku jirto saddexda maalin ee ugu dambeyso ee Ramadaanka. Imaam Ahmed and Muslim, Imaam Axmed iyo Muslim, narrated, ayaa waxaa markaasi ay ka wariyeen, that the Messenger of Allah, in rasuulkii Alleh, peace and blessings, naxariis nabadgeliyo, be upon him, dushiisa ha ahaatee, used, uu ahaa nebigu, to strive harder, si markaasi inuu si adag u dadaalo, in worship, markaasi caabudidda Allah subxana wa taala caabuditaankiisa, during, inta lagu guda jiro, the last 10 days, 10ka ugu dambeeya, of Ramadan, ee Ramadaanka, than he ever did, isagoo markaasi uusan weligiiba dadaalkaas uusan u samaynin oo kale mid la mid ah ayuu u samayn jiray, at any other time, oo mar kale uusan dadaalkaas oo kale samayn jirin. Wuxuu nebigu u dadaalayay si markaas isagoo weligiis uusan markaasi u dadaalin sidaa oo kale ayuu markaa ugu dadaali jiray: praying, salaad tukasho, reciting and Quran, reciting, akhrinta, the Quran, ee Qur'aanka akhriskiisa ah, and making du'a, iyo duco markaasi ee uu samayn jiray. Al-Bukhari and Muslim narrated, Bukhaari iyo Muslimna wax markaasi ee laga wariyay ay ka wariyeen, from Aisha, Caaisha ay waxay ka wariyeen, may Allah be blessed with her, Allah markaasi ee marka iyaduna naxariis nabadgelyo dusheeda ee markaasi ha yeelee, that in when the last 10 days, Markii 10-ka dambe, of Ramadan, ee Ramadaanka, came, uu yimaado ama ay timaado, 10-ka dambe ee Ramadaan ugu dambeyso markay timaado, ay soo gasho, the Prophet, nebigu, peace and blessings, naxariis nabadgeliyo, of be upon him, dushiisa ha ahaatee, nebigu, and would stay up, wuu istaagi jiray, at night, habeenkaas, and also, sidoo kalena, wake his family up, qoyskiisana wuu toosin jiray, wuu kicin jiray, and would abstain from marital relations. Nebiga markaas wuxuu ka fogaanayay dhammaan wixii laba markaasi dumar macaamilkoodii dhan, macaamilka dumarka dhan uu ka fogaanayay. Moreover, si kasta ha noqoto, moreover, si kasta ha noqotee, the Prophet, nebigu, peace and blessings, naxariis nabadgeliyo, be upon him, dushiisa ahaatee, enjoyed, wuxuu marka nebigu ku raaxaysanayay, staying up, markaasi u istaagidda, and praying, iyo salaad tukashada, during, inta lagu guda jiro, Leylatulqadarka, out of faith, isagoo iimaan xisaabsanayo, and in the hope of reward, oona ajar iyo markaasi ka rajaynayo. It was narrated, waxaa laga wariyey, from Abu Hurayra, Abu Hurayra, may Allah be blessed with him, radiallahu canhu, Allah karaay noqday Aba Hurayra, that the Prophet, in nebigu, peace and blessings, naxariis nabadgeliyo, be upon him, dushiisa ahaatee, nebigu, said, inuu yidhi: "Whoever stays up, qof kastoo istaaga, qof kastoo istaaga, and prays, tukadana, during, inta lagu guda jiro, Leylat Alqadri, Leylatulqadriga, out of faith, isagoo iimaan xisaabsanayo, and in the hope of reward, isagoo ajir xisaabsanayo oo iimaan iyo ajir xisaabsasho markaas Allah subxana wa tacala agtiisa ka rajaynayo, his previous sins, dhammaan dunuubtiisa oo markaasi oo hore, will be forgiven, ayaa la cafin doonaa buu leeyahay. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Marka xadiidkaas weeyaan. Reported by Al-Bukhari and Muslim, waxaana wariyey Bukhaari iyo Muslim. The previous hadith, xadiidkii hore, indicates, wuxuu caddaynayaa, that it is prescribed, inay markaasi markaa ay waajib ku tahay oo markaasi ay ku qoran tahay, to observe, in la raadiyo, Leylatulqadri, by spending the night in prayer, by spending, inagoo kharash garaynayno, the night, habeenkii, in prayer, salaad. One of one, qofka, one of, mid ka mid ah, the best supplications, ducooyinka ugu fiican, that may be recited, ee lagu akhriyo, on Leylat Alqadri, habeenka Laylatulqadriga ducooyinka ugu fiican la akhriyo, is, ayaa waxay tahay, that in which the Prophet, inta taastii oo nebigu, peace and blessings, naxariis nabadgeliyo, be upon him, uu dushiisa ha ahaatee nebigu, taught to, uu baray, Aisha, Aisha uu baray, may Allah be blessed with her, Allah kala noqday Aisha, ducadii uu baray ay ahayd. At-Tirmidhi narrated, siduu Tirmidiba ka soo wariyey, classing the report as authentic, classing the report as authentic, iyadoo warbixinta markaas lagu kala saarayo markaasi eena mideeda saxan, that Aisha said, in Aisha, that Aisha said, in Aisha ay leedahay oo tiri: "I said, waxaan idhi, O Messenger of Allah, rasuulkii Allow, if I know, haddii aan ogaado ama ay tahay, ay ahaato ama aan la kulmo xitaa, which night is Laylatulqadr, Laylatulqadri habeenka ay tahay haddaan ogaado ama hadday aan markaasi ay tahay, what should I say on, maxaan odhan doonaa, that night, habeenkaas?" He said, wuxuu yidhi markaasi, wuxuu yidhi nabiguna, he said, ayaa sidaa ayuu markaasi, she said, sidaasay tidhi, say ama he said, rasuulku wuxuu yidhi: "Say, dheh, Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alafwa fa'fu anni." O Allah, Allah, Allah weyno, you are forgiven, waxaad cafisaa adiga dembiyada waad cafisaa, and you love, waadna jeceshahay, forgiveness, markaasi kuwa markaasi wax cafinta badanna Alla waa jeceshahay. So saa daraaddeed, forgive me, Allow i cafiy. With regard to specifying, marka loo eego xagga qeexidda, which night of Ramadan, which kaasoo, night of Ramadan, habeenka Ramadaan, is, ay tahay, Laylatulqadr, qadarku Laylatulqadriga ay tahay habeenkii, there is no clear cut evidence, haddaba ma jirto caddeyn markaasi cad ma jirto, for this, oo habeenkan lagu caddaynayo wax lagu caddayn kara ma jirto. But, balse, the odd numbered, nambarada markaasi odd numberka oo adiga nambarada kisiga ah, Nights oo ah the odd numbered nights, habeenada tirooyinka kisiga ah, during, inay ku jirto, the last 10 nights, ee markaasi habeenada 10-ka habeen ee ugu dambeyso, ay yihiin more likely than others, inay markaasi ka duwan yihiin kuwa kale. And the night of the 7th to 27th, iyo habeenka 27aadna, is the most likely, waana habeenka loogu jecel badan yahay, to be, inay tahay, Leylat Alqadr, Leylatulqadriga, because, sababtoo ah, it is mentioned, waxaa lagu sheegay, in the prophetic hadiths, xadiithu nabawi, nabawiga ayaa lagu sheegay. Saa daraaddeed marka saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa insha Allah. Casharka afraadna ha inoo joogo, inagoo halkaasi ka ambaqaadi doono insha Allah.